Ilaa akhaafathu, way cabsiin, aw qatala, way dilaysaa. Wallahi Allaan ku dhaartay, layaatiyanna calayhim, ayaga waxaa soo mari doona, ayaga dadka gumaystay ee Mudar ee Qureysheed, waxaa ku iman doona zamaanun xilli laa yamnacuuna aysan difaaci karin fiihi fi zamani danaba talcatin, faraq dhammaadkii, faraq madaxladii, meel faraq uusan difaacan karin. Waa miaal. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa fulaanun laa yamnacu danaba talcatin. Markaad dullowdo oo lagu bahdilo oo si fiican lagaga adkaado ood goojiso, waxaa la yidhahdaa fulaanun laa yamnacu danaba talcatin. Talcadu marka waa min aladdaad. Marna waxay noqotaa dalcadaha iyo taagaga iyo boorahay noqotaa, marna meelaha dahooda ee biyo mareenkay noqotaa. Hadda waxaa loo jeedo waa fardaan. Quraysh waxay tegi doontaa xilli xataa fardaan yar aysan difaacan karin, wayna tagtaa hadda. Waagi dambe yaa qabsa dhulkoodii la wareeg, Atraag iyo Salaajiqe iyo waxbaa ka farxashay iyo Farisiyiin lagu kala tegay. Intaan meel kale la gaarin baa reer Bani Mudaribkii qayb ka mid ah qaybta kala gumaysatay. Cabaasiyiin baa ku biyo keeno, reer Bani Umaya la waayey, meelay istaageen ilaa faniinkoodii Andalus uu ka dhacay. Cabdiraxmaan Adaakhil, saqru Quraysh, ma garanaysaa? Almuhim, xadiidku qisadaasu ka warramaya. Wallahi la yaatiyana calayhim zamaan laa yamnacuuna minhu danaba talcatin, batna waadina waa riwaayo, batna talcatina waa riwaayo. Qaala wuxuu yidhi Camr, qaala Camr bnu Sulaym wuxuu yidhi, Camr marka wuxuu leeyahy waxaasun axaadiisa tolka baad ku xumaynaysaa Xudayfo. Maa yansibuka calaa qawmika yarxamu, tolkaa maxaa kugu diray buuri? Tolkaa oo reer Mudara, adugu Mudari baa tahaye, maxaa tolkaa kugu diray? Aniga waxaa ii qoran maa nasruka calaa qowmika yarxamuka Allah. Hadday intaasoo dhib uu soo socdo, tolkaa maxaad u taraysaa oo ugu hiilin? Waxaad ugu hiilin karta ma jiraa wey. Maa nasruka calaa qowmika yarxamuka, waxaad ugu gargaari ma jiraa hadday balaayadaa soo socotaba? Laakiin riwaayat Tabrana waa maxay? Ibn Casaakirba maa yansibuka calaa qowmika yarxamuka Allah, tolkaa maxaa kugu dirayoo axaadiista ayaga durayso aad u warisaa? Halkaasoo dana baashu u bedelay saxaabiga kale. Qaala Xudayf wuxuu daaka ilayi, taana ii taalla. Xadiidka waxaan u sheegi, qaybtaan sheegi, qaybtaan ka tegey, nin caalimaan ahayo masaalixdaan fiirinaya, adiga hawl kuu taalla maaha. Uma qacada Camr bnu Suleyc baa fadhiistay, waa sigii taagnaa markuu su-aasha saxaabiga weydiinayay. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi. Xadiidku waa xadiid xasana, sanadkuna waa Xasan cala taxqiiq. Wadaadkanna jamaaca min athiqaat wasaduqiin baa mutaabiciya. Baabu khayru lmajaalis awsacuha, fadhi waxaa ugu qiimo midka ugu waasacsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 69aad ee ka mida min aladab almufradi liabi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray akhlaaqda iyo aadaabta ku saabsanayd isbariidintii, kayfa asbaxta. Xadaثna Yaxya bnu صالح الوحاضي قال xadaثna Isxaaq بن Yaxya الكلبي صدوق قال xadaثna الزهري محمد قال أخبرني Cabdullah ibnu Kacb bni Malik Alansaari qaala, wuxuu yidhi markaa Zuhri ama Bukhaari, wa kaana Kacab bnu Malik, Kacb Maalik wuxuu ahaa axad ahalaathati, saddexdii midkood buu ahaa, aladiina saddexdaasoo tiiba laga toobad aqbalay calayhim dushooda maalinkii Tabuuka. Marka intaa waa iska jumla ictiraadiyo marka caddaynaysa oo qeexaysa Kacab ibnu Maalik wuxuu ahaa. Marka wuxuu iskugu xidhan yahay sanadku akhbarani Cabdullahi ibnu Kacab ibni Malik Alansaari ana bna Cabaasin akhbarah, ana bna Cabaasin akhbarah, sidaasuu sanadku iskugu xidhan yahay. Ibn Cabaas baa u warramay wiilka Cabdullahi ibnu Kacaba, muxuuna u sheegay ana Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu kharaja, inuu baxay, min cindi rasuulillahi, rasuulka ilahi agtiisuu ka baxay, fii wajacihi, nabiga xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi, nabiga lagu dhex oofsaday, xanuunkii uusan ka kicin nabigu u geeriyooday uu ku xijaabtay ayuu nabigu intuu soo boqdoo barideeyey buu ka soo baxay Abulxasan Cali bn Abi Taalib, Abu Turaab. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaahdeen uu soo dhex marahay markuu nabiga ka soo laabtay, yaa Abalxasan, kayfa asbaxa rasuulullah? Rasuulka ale muxuu waagu ugu baryay? See yahay xanuunkii, see ka yahay? Qaala Cali wuxuu yidhi asbaxa bixamdi illaahi baari'a. Asbaxa wuu waabariistay suubanuhu, bixamdiillah, ilaahay mahaddii buu ku waabariistay, baari'an, isagoo badqaba ama fayow, sidaasuu yidhi. Qaala faakhada Cabaas ibn Cabdilmuddalib biyadihi. Markuu sidaa yidhi yaa Cabaas baa gacanta qabtay Cali, wiilku adeerku uu ahaa. Faakhada Cabaas ibn Cabdilmuddalib, nabiga adeerkii, Calina adeerkii ah, ayaa biyadihi, biyadi Cali buu dhabsiyey, cuud saa u qabtay. Faqaala wuxuu yidhi ara'aytuka, maxaad tidhi wey, maxaad tidhi?
Wuxuu diidan yahay ereyga ah Nabi Maxamed uu waxooga ugu baryay Ilaahay mahadii, wuuna bad qabaa, wuu fayow yahay. Mahadii Ilaahay buu nabigu ku dhahan yahay, laakiin nabigu xanuunkan kama kacayuu leeyahay. Wuxuu qoonsaday nabigu xanuunka waa ka kacaya, waa bogsanayaabuu diidan yahay. Ara'aytuka, bal ii waran, maxaa tidhi oo kale wey, adoo hadalkaa hadal ruux hadaluu yidhi wax kaa raaco weeye, saasaa tidhi oo kale hadda ka dhigan tahay tarjamada macnawiga ah, midda lafdiga gooni wey. Fa anta wallaahi buu yidhi haddaan Cabbaasay adugu Caliyow, Allaan ku dhaartay, bacda alaatin, 3 maalmood kadib, cabdulcasaa, addoon uleed baa tahay, addoon uleed, addoon laga adagyaa usha lagu garaacoon la xurmayno, geela la raacsadoo qowsaaraad noqon doontaa 3 beri kadib. Laakiin hadda intuu nabigu joogo, wiilkii Nebi Maxamed uu soo koriyey, ina adeerkii gabadhiisa qabay, aalu beyti rasuulillah, xidigahaasaa lagu marin hayaa. 3 beri kadib dhulkaa lagugu dhufan doonaa, bini aadamkaa lamid noqon doontaa buu leh. Yaa sidaa odhanaya? Nin gu kaa weyn maxaa la yidhi? Gubbaas kaa weyn, waayo arag wey, waa khabiir odayga Cabbaas. Wa innii wallaahi Allaan ku dhaartay anugu la araa rasuul Allah, rasuulka ilah waxaan u arkaa buuri sawfa yutawafaa, in la oofsan doono, fii maradii haadaa, bushigiisan kan ah, xanuunka nabigu kama kacaayo, wuu xijaabanayaa buuri, saasaan u arkaa. Aduguna waxaa tidhi asbaxa bixamdillaahi baari'an baa tidhi, baari'an min maradihi, ay mucaafan min maradihi. Maxaa yeelay oon saa u idhi, khibrad weeye. Innii acrifu wujuuha bani Cabdilmuddalib, inii acrifu, anugu waan aqaanaa, wujuuha bani Cabdilmuddalib cinda almowt, reer Cabdilmuddalib wiilashoodu markay dhimanayaan wejigoodaan gartaa, cudurgeeriyaadka iyo cudurka laga kaco anaa kala aqaan, in badan baan soo taagnaa. Marka suubanu wuxuu yidhi soo in Cabdilmuddalib ma ahaa, wuu xijaabanaya, cudurkana kama kacaaye, soo reeb. Wixii inaga gudban waa maxay? Fadhab binaa, ina keen, ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahay noo keen, falanas'alhu, aan weydiino, falanas'alhu, falnas'alhu, cafwan, falnas'alhu, aanu weydiino, fii man hada alamru, falnas'alhu fii man hada alamr. Amru waa maxay? Waa amru lumma, amru siyaasa, amru lxukmi. Ayib, nabigu markuu dhinto dabadii usha muslimiinta yaa qaban doona, yaa madaxweyne noqon doona, yaa khaliif noqon doona, aan weydiino, hawshaasaa muhiim ah. Amaa nabigu xanuunkan kama kacaayo. Alamru marka waa amru lumma, alaa lahu alkhalqu waalamru, ay amru lkhalqi, uunkana Allah iskale, makhluuqaadka arrinka lagu maamulino amru lkhalqina Allah leh, amarka laguu sheegina waa amru shariicati wasiyaasati walxukmi. Fain kaana fiina, hadday talada muslimiintu annaga nagu soo noqotay reer Cabdilmualiba, calimnaa dalika, waan ogaanaynaa oo nabaraan ognahay weeye iyo xilaan ognahan ku talagelay. Wain kaana fii hayrina, cid kale hadday xilka qaban doonaanna, kallamnaahu, nabigaan la hadlaynaa oo waxaan leenahay: nabi Allow, dadka xilka qaban doona ee kaa dambeeya nagala hadaloo nagala dardaaran. Aalubeytka iska ilaaliya, Cali ogaada, Cabaas ogaada, ninku adeerkii waa aabbihii, dardaaran gooni ah. Fa awsaa bina, nabigu waa noo dardaarmaya. Kelimadaa kallamnaahu fi ladabi wa axsanu mima waqaca fi saxiixi Albukhaari. Xadiidkan markuu Saxiix Bukhaari ku warinhayo labada meeloodba wuxuu yidhi calimnaahu, labada meeloodba calimnaahu. Fain kaana fiina calimna dalika, wain kaana fii gayrina calimnaahu. Maxaa ka fiican? Kallamnaahu. Faawsaa binaa baa fasiraysa, oo fawsaa waa tacliil. Idan riwaayat ladabi khayrun min riwaayati saxiixi, waana tasxiif ee maa wax isbedelay, maa waqaca fi saxiix baa tasxiif ku jira. Xaafidkuna lam yatakalam calayhi bishayin, ikhtilaafka bayna lafdi aladabi wa bayna lafdi asaxiix. Hawshaa waa muhiim, waa fawaa'ida kitaabkay ka mid tahay. Fa awsaa bina, nabigu marka wuu noo dardaarmi, wuu dadka naga xilka qaban doono nagala hadli doonaa. Ayib, riwaayo kaleoo marka Bukhaari dhacday fi kitaab alistidaan, fi kitaab alistidaan waxaa ku yimid aamarnaahu, aamarnaahu, waan la tashanaynaa. Kallamnaahu iyo aamarnaahu waa isku macnaa. Waan la shawra, nabi Allow nagala hadlo dadka naga dambeeyaan leena, waa ka tashanayna.
Faqaala Caliy, wuxuu yidhi halkan marka Cali baa dee Abulxasan nin aad u caqli badan buu ahaayoo fatin ah, caalimna ah, adeerkiina ka aqoon badan, islaamkana ooga horreeyey. Tanuu marka kula soo baxay. Ninkaa weyn baa layidhi, seed wax ku ogaatay lama yidhaahdo. Ninkaa weyn seed hawshaa ku ogaatay, hawl baad nin u sheegtay, waan ogahay buu, oo seed ku ogaatay lama yidhahdo. Waa ninkaa weyn, kaa aqoon badan, kaa weyn, kaa da'weyn. Adugu marka dantaa ogaalka dabadii waxa ku xigon ka tashada. Cali marka hadalkan adeerka ku biya keenay: Inaa wallahi in sa'alnaahu famanacnaaha laa yucطiinaha annaas bacdahu abadan, wa inii wallahi laa as'aluha rasuul Allahi abadan buuri. Waa muhiim jiddan, waa xakiim asaguna. Wuxuu yidhi, Ilah baan ku dhaartay, in sa'alnaahu, nabiga haddaan weydiisanno oon dhaha, nabi allow, gadaashaa xilka annaga noo dhig, ree Cabdilmutalib ah, annagu aan qabanno, meeshu Umar aan ka noqon. Dhaqanka Carbeed iyo kii gaala iyo kii naga horreeyeyba waxaa lagu yaqaanaa ninka madaxweynaha ahalkiisa iyo dadkiisunbaa hawsha qabsada. Haddaan nabiga xilka weydiisto, nabigu uu noo diido, laa yuctiinaha annaas, dadku na siin mahayaan, bacdahu gadaashi abadan, dib dambe ruux reer Bani Haashima xil ma qabanayo. Waxaa la odhan, soo kii Nabi Maxamed idiin diiday ma aha? Ma hawsha suubanu idiin diiday baad maanta un guriyeyseen baa taagnaani. Marka inaga daabal ummadda aan la sinaani, hawshuna doorasho ha noqotee. Wa innii wallaahi laa as'aluhaa rasuula Allahi abadan bar arrinkaana weligii nabiga weydiin mahayo. Hadduu noo gartana khayr, hadduu naga leexiyona khayr, hadday muslimiinta cid kala doortaanna khayr, halkaa ku daabahasha. Intaada marka Cali baa ku gar lahaa. Ayib, talada hore marka Cabaasna aad bay u fiicnayd. Muxuu Bukhaari ka rabaa? Maxalu shaahidku baytulqasiidku waa maxay? Cali maxaa lagu lahaa? Maxaa la weydiinayey? Kayfa asbaxa rasuulullah, rasuulka Ilaahay seebuu ku waabariistay? Asbaxa bixamdillaahi baari'a. Hada baytulqasiid baabka khuseeya, baabka intaasaa marka khusaysa. Ayib, xadiidkaa hore xalay inoo dambeeyey ma aqaan inaan baraarujiyey. Xaafid Ibn Xajar sanadkiisa wuxuu yihi waa saxiix, kii xalay u dambeeyey, Rufayda binti Sacad ibnti Cutba, isaabaha markuu gabadha u tarjamaystay, Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba, wuxuu yihi sanaduhu saxiix, sanaduhu saxiix. Ayib, baabu man kataba aakhira alkitaabi السلام عليكم ورحمة الله وكتب فلان ابن فلان لعشر بقينا من الشهر. Baabu man kataba, qofkii qoray buu baab yahay, aakhir alkitaab, waraaqda meesha u dambaysa ku qoray, salaan ku khatimay. Salaan in dhambaalka salaan lagu bilaabo, salaana lagu khatimo, oo wakataba weliba qoray oo yidhaa xaggana ku qoray waraaqda dabayaaqadeeda, wa kataba fulan fulan, waxaa qoray dhambaalkan ama kitaabkan ama waraaqdan hebel hebel. Goormuu qoray taariikhan? Licashrin baqayna min ashari, bishoo 10 beri ay ka dhiman tahay, bisha Ramadaan, bisha Rajab, bisha Shacbaan, kol bisha aad joogto oo 5 ka dhimantay ama 5 ay tagtay. Waa maxalu shaahid, waa waxaa loo mithaal baa laga wadaa. Licashrin baqayna min ashahri, oo bisha 10 ka dhiman tahay waa mithaal. Hadday 10 tagtayna waxaad dhihi likhamsin khalowna, dhihi khalowna tagay. Ayib, xadana ibn Abi Maryam Saciid wey, Saciid ibn Abi Maryam qaala xadad akhbarana ibn Abi Zinaad, ibn Abi Zinaad Cabdiraxmaan qaala xadathanii abi Cabdullah bn Dakwan أنه أخذ هذه الرسالة، dhambaalkan soo socda wuxuu ka qaatay, min Khaarijat bni Zayd wa min kubaraa'i aali Zayd ibnu Thaabit, Khaarijo oo ina Zayd ahiyo iyo waayeeladii reer Zayd ibnu Thaabit ayuu ka qaatay dhambaalkan. Maxaa ku qoraa dhambaalka uu Zayd qoray oo isagu yeedhiyey, kaatibkiisina uu qoray karaanigiisa? Bismi illaahi araxmaan araxiim, licabdillaahi Mucaawiya amiir almu'miniin min Zayd bni Thaabitin, salaamun calayka amiir almu'miniin waraxmat ullah, fainii axmadu ilayka, fainii axmad allaha aladii laa ilaaha ilaa hu. Ilayka ka dhigan tahay, asalkeedu waa sidaa. Fainii axmadu, waxaan u mahadnaqahayaa Allaha, Allaan u mahadnaqaya, aladii laa ilaaha illaa hu, ilayka adaan kaaga mahad sheeganaya. Ilahay inuu ii nimceeyey baan kuu sheegayaa, Allaan ka mahad sheeganoo adigaan kuu sheegaya Allah inuu ii barakeeyo, ii barwaaqeeyey, saasaa laga wada. Amaa bacdu, Sayidina Mucaawiya waraaq soo qoray, Shaam ka soo qoray, u soo qoray Zayd ibnu Thaabit oo jooga Madiino, masaa'il ku saabsan cilmiga dhaxalka, masalatu ljaddi waalikhwa ku saabsan buu weydiinaya. Baxdi dheer weeyo, kitaab dheer aad u qiimo badan oo usuul masaa'il uu kaga hadlay Zayd ibnu Thaabit, wuxuu Abubakar ka soo gaadhay, Cumar ka soo gaadhay, xilliga Cuthmaan wixii dhacay, wuxuu asagu qabo.
Risaalada iyadoo faahfaahsan, asaaniideedii, alfaadeedii, Sunan Albayhaqi alkubraa, kitaab almawaariid ka fiiriy. Hadda waan ka soconaya. Ama bacdu, fainaka tas'alunii, waxaad i weydiin, Mucaawiya soo weydiisay, can miiraati aljaddi waalikhwa, awow iyo walaal hadday kulmaan ma la wada dhexalsiin mise awowgaa xaajib noqonaya, maxaa lagu samay? Fadakara, wuxuu sheegay Zayd bnu Thaabit alrisaala, dhambaalkii dheeraa ee Bayhaqina u wariyey fii sunanihi mutawalan, Tabaraani fi Mucjam alkabiir uu ku wariyo. Wanas'al allaha alhudaa, wuxuu yihi Zayd bnu Thaabit, ilahi waxaan weydiisana hanuun oo xaqa nagu hanuuniyo, waalxifda inuuna dhowro, watathabuta in la kaadsado oo wax walba la sugto, fii amrina kullihi, arrinka annagoo dhanba. Waa ducaadu qiimo badan, ilahay inuu ku hanuunsho, ku ilaaliyo xumaanta kaa ila iyo baadiya dalaalka. Watathabuta fii amrina kullihi, iyo in la hubsado oo layska hubsado wax walba oo ama arrin diineeda, arrin adduunye ah. Wanacuudu billahi, ilahi waxaan ka magangelaynaa an nadila, inaan dhunno, aw najhala, ama aan xadgudubno, aw nukallafa, ama nalagu mashaqeeyo, maa laysa lana bicilmin, waxaanan aqoon u lahayn. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaan dhunno, aw najhala, ama dhaqanaan culamo ku ficin aan ku dhaqaaqno, jahliga camaligaha wey, kii cilmigaa ma aha. Aw nukallafa maa laysa lana bicilmin, natakallafa fi riwaaya, bacdi riwaaya iyadana ka fiican, aw natakallafa, ama annagu aan isku xambaaro. Qul laa asalukum calayhi ajran wamaa ana min almutakalifiin. Aw natakallafa, ama aan isku mashaqayno, maa laysa lana bicilm, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wasalaamu calayka amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu Zayd. Saasuu u qoray. Wa kataba, waxaa qoray waraaqda ayadaa ee dhammaatay Wuhayb baa qoray. Wuhaybna waa mawlaa Zayd ibnu Thaabit wa kaatibuhu. Wuhaybka la sheegay ee leh waxaan ku joogjoogsaday oo qoray dhambaalkaas Wuhayb, yaana yeedhiyey. Amlaahu Zayd ibnu Thaabit wa katabahu Wuhayb. Wuhaybna waa mawlaa Zayd ibnu Thaabit wa kaatibihi, waa ninkii karaaniga u ah wax u qori jiray, addoonoo isagoo xoreeyana ahaa. Goormuu qoray? Yowma alkhamiis, maalin khamiisa, litintay casharata baqiyat min Ramadaan, oy 12 beri ka dhiman tahay Ramadaan, sanata 42, sanadkii 42aad ee hijrada, 42, litintay casharata baqiyat min Ramadaan sanata itnatain baa idiin dhigan idinku, aniga itnain baa ii qoran, waa 40, dhib ma laha. Sanadkii 42aad ee hijrada, bishii Ramadaan oo 12na, maalin khamiisaad ayaan qoray buu dhambaalka asaga. Waa taxqiiq saan kadaabiinta iyo wadaacinta uga faa'iidaysanay iyo qolyaha wax isdaba mariya. Maxalushaadku waa maxay? Muxuu qoray saxaabigu yeedhiyey? Wuu salaamay, assalaamu calaykum buu ku qoray fi aakhiri alkitaab. Baabu man katama kataba fi aakhiri alkitaabi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wa kataba fulan fulaanna waa Wahayb mawla Zayd. Idan hawshaana way bannaantay cinda asaxaaba. Inagu waxaan naqaanaa keliya sidii gaaladu ay yaqaaneen inaan taan bisin ku bilowno iyo salaan marka u dambaysana aan qorro waad mahadsantihiin, mahadsanid iyo thanks iyo balaayo aad qortaan. Soo sidaa ma ahayn? Ya gunaanad iyo dhammaad. Soo sidaa mashe Axmed saanaa ka fiicanaad. Salaan ku bilow, salaan kaga bax, war dhammaaday wey. Xadiidkuna duruq dhowr uu leeyahay, waxaanu dariiqana ka fiican min xaysu sanad allatiif alisnaadiy. Sanadka hadda uu keenay xadiidkan qudhigiisa waxaad ku soo marteen 1122, 22, min ariiqi Ismaaciil ibn Abi Uways can Malikin can ibni Abi Zinaad can abiihi can Khaalid ibn Zayd baad soo marteen. Fiiriya, waxaa kaloo ku soo marteen 27, 1127 oo min ariiqi Ismaaciila. Ariiqan marka Saciid bin Maryam baa yaa asaxu min xaythu sanad, lianna Saciid bin Maryam aqwa wa axfad wa ahbatu min Ismaaciil. Ayib, baabu kayfa anta in lays odhan karo, see tahay adugu, kayfa anta, kayfa asbaxta, kayfa amsayta waad soo martay. Kayfa anta, see tahay. Xadana Ismaaciil bin Abi Uwaysin qaala xadana Malik bn Anas walaatharu fi lmuwata waad ku marteen. Can Isxaaq bni Cabdillah bn Abi Talxata Alansaari can Anas bn Maalik, adeerkii wax ka qadanaya Cabdullah bn Abi Talxata iyo Anas baa isku hooya, annahu samica Cumar bn Khataab buu maqlay Anas radi allahu tacaala canhu calayhi wasallama calayhi rajulu.
Cumar baa nin baa salaamay. Cumar baan maqlay buu nin uu salaamay. Wasallama calayhi calaa Cumar rajulun baa salaamay. Faradda asalaama, salaantii buu Cumar ka qaaday ninkii. Uma sa'ala Cumaru rajula, Cumar baa ninkii weydiiyoo yidhi: kayfa anta, see tahay? Kayfa anta, sidee tahay? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: axmad allaha ilayk, Allaan kaaga mahad sheeganaya, Alla inuu ii nicmeeyaan kuu sheegayaa wey, Allaan ku madinayaayo adiguna kuu sheegaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: hada aladii aradtu minka, intaan baan kaa rabay, Ilahay inaad u mahadnaqdo oo shukrigiisa aad muujiso oo nicmadu kuu nicmeeya lagaa arko un baan rabay. Hada aladii aradtu minka waa maxay? Idhaara shukri wa incaami illaahi calaykood muujisaan rabay. Saxiixun mawquufan wa habata marfuucan, wa habata marfuucan. Hawsha ayada far baa ku goda. Xadiidta ku timid ee marfuucada fi lbaab oo dhan kullaha macluula wey, kullaha waa macluula. Walihada tarakaha Abu Cabdillahi Albukhaari oo wuxuu ku gaabsaday mawquufka. Xadiidu Fudayl bni Camrin baa soo arooray, waana munqatic, bal huwa mucdalun lianna Fudayl bni Camrin waa taabici, maya, min atbaaci taabiciin baan raba. Waxaa soo aroray xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas, asaguna baabka inuu rasuulku nin sidaa ku yidhi, asaguna laa yasixu. Marka axaadiista baab ku timid marfuucada dacfi baa ku jira, laakiin Sayidina Cumar iyo jamaca min asxaabi ka sugan tahay. Hada aladii aradtu minka. Saa darteed bay salafku waxay baxiyeen siduu u faahfaahiyey ninka loo Abu Taalib Almaki fii Quut alquluub. Salafku waxay qabeen min asxaabati wataabiciin, ninka marka la bariidiyo oo see tahay la yidhaahdo, Ilaahay ka mahad sheeganaya unbaa hawshaa la weydiiyaa. Ninka saaxiibu calaacalka ah oo xalay bastay baan ahaa, digii dambas baa layga dhigay, hurda ma ladin, indhaha iskuma qabanin, ma kabanin odhanhaya, la bariidan maayo yidhaahdeen. Oo maxaa yeelay salafku waxay qofka u baridin jireen see tahay, xaalkaada waran, inuu Ilaahay ku shukriyo, u mahadnaqo, ayaguna marka ay ajirka la wadaagaan. Maxaa yeelay ninka Ilahay inuu ku shukriyo oo nicmada Ilahay u nicmeey uu muujiyo oo mahadnaqa bannaanka uu keeno, uu soo tufo, yaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ah adiga bariidiyey. Asagu marka shukriddu Ilaahay ku shukriyey uu ka mahad sheegto ajir buu ka helayaa, aduguna ajir baad ka heli bariidintiisa, laanna waxaad sabab u noqotay inuu nicmadii Ilaahay iyo naalladii iyo shukrigii loo galaya mahadda uu sheego. Haddiise ninku saaxiibu calaacal yahay iyo baas sheegte iyo balaayo sheege uu yahay oo see tahay tiraada uu ka sii daayo, dembi buu galay, soo maa? Allihii boqorkaabuu ka sheegtoy bini aadam buu u sheegtay. Wa hada khata, khata'aana yaa sabab u ahaa? Adiga beriidiyey. Saa darteed waxay dhaheen dadka ha loo fiirsado ninka saaxiibu calaacala, maxaa tahayba ha dhihin, asagoo ha hadlo, asalaamu calaykum dhe, hawsha ma soo qabata, saa ma yeeshay, danaha kaloon kada hadlo, maxaa ku bariday iyo xalay seed ahayd iyo ha u dhowaani, seed ahaydaa, xalay xabaal qarkeed baan qori ka soo qaaday buu ku leeyahay, wixii xalay la imarshay Ilaahay kaa duwo. Ilaahay buu ka eed sheegan, yuu ka eed sheeganaya boqorka rabbulcaalam, yuu eed sheeganaya ila alcabdi adaciif, adaana sabab ugu noqday. Masalada baxdi muhiima jiddan wey. Ninka baas sheegadka iskaga leex, waxba ha baridinin, waxaa tari kartan u tara, howlaha kale un weydiiye. Waad fahanteen suma waxa laga hadlay? Wadaadki wuxuu yidhi dadkin yaan la baryana, warkaa keenina hadda kadib, baashin yaan laisu bedelin, ilaa baryahan xaggii xaggaad ka goynaysaan, kadibna wax la garan waad soo dhigaysa. Marka baabun kayfa yujiibu idaa qiila lahu kayfa asbaxta, kayfa anta, kayfa asbaxta, inuu isku xijiyey ahayd xagga tafanunka. Kayfa asbaxta iyo kayfa anta inuu isku xijiyey ahayd, uusan dhexgelin baabka ah baabu man kataba fi aakhiri alkitaabi assalaamu calaykum raxmatullah wa kataba fulan, uusan dhexgelinin, kadibna jawaabta uu ku celiyo. Waxaa laga yaabaa marka inay qolyihii nusaakda ahaa Bukhaari tafanunka iyo tartiibka iyo munaasabaadka axad kaga fiican ma jiree inay sameeyaan baan u malaynaya. Baabun kayfa yujiibu, sidee buu u jawaab, idaa qiila lahu kayfa asbaxta, haddii la maxaad ku waabariisato, waagu muxuu kugu baryo, see tahay lagu yidhahda, jawaabtaad bixin lahayd ee munaasabka ahayd. Xadana Abu Caasim Annabiil can Cabdillahi bni Muslim can Salamat Almakki can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Cabdullahi bn Muslim ibn Hurmus waa daciif cinda ahli alxadiis, akarkoodu daciif weeye ninka asaga ah. Bukhaarina intiqaabu ku samaynaya. Cabdullahi bn Muslim ibn Hurmus waa daciif, rawaa lahu Ahlu sunan. Can Salama Almaki, Salama Almaki laa yucrafu xaaluhu, tafarada biriwaayati canhu. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi Muslim marka waa majhuul. Rawaa lahu Lbukhaariyu fi ladab hada alxadiid alwaaxida wabnu Maaja xadiidan aakhara. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qiila linabi, nabiga waxaa lagu yidhi: kayfa asbaxta, nabi Allow, maxaad ku bariday baa la yidhi. Qaala subxaana wuxuu yihi: bikhayrin, khayr iyo nabadii wanaag baan ku baryay, min qowmin, qolyo xaggood, lam yashhaduu jinaazatan walam yacuuduu mariidan. Khayr baan ku baryay, laakiin ceeb baan leenahayoo qowm waxaan nahay saaka aan janaaso ka qaybgelin salaadeedii iyo qabaalinteedii iyo xabaalideedii, qof muslima xanuunsanna aan booqanin. Waa alictiraaf bilqusuur tawaaducan, tawaaducan. Ayib, riwaaya xadiidku leeyahay baa ka fiicnayd min rajulin, min rajul, liana alqowma yutlaqu, waxaan loo jamaacatu الrijaal وعلى الرجل الواحد. Bikhayrin min rajulin lam yusbix saa'iman walam yacud saqiima. Khayr baan ku baryey, laakiin nin waxaan ahay saaka aan soon waaga ugu baryin, qof muslima xanuunsanna aan soo booqanin. Xasanu ligayrihi sidaasuu yidhi Sheekh Albani. Sababkuna waa xadiid saxiix ah, xadiid saxiix ah. Siduu saaxiibu Aniis Asaari 2306 u maray baa fiican. Shawaahid fara badan xadiidkuu leeyahay, min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Ibni Cabaas wa min xadiidi Jaabirin. Ayib, midka ugu tabardaranna min xaytu sanad waa xadiidkan Jaabir, xadiidkan Jaabir haddaan hayno wey, laakiin ariiq kaluu leeyahay oo marka, cafwan, shawaahid fara badan buu leeyahay, marka xadiidku saxiix ku noqonaya. Ninka ugu wanaagsan intaan arkay faahfaahiye xadiidka turuqdiisa shawaahidiisana waa wadaadkaas mucaasirka ee kitaabkiisa aan idin sheegay, Aniis Saari fi takhriij alxadiid alwaarida fi Fatxi Albaari 2306 ka fiiriy. Asagu wuxuu xadiidku waa saxiix, kadibna wuu takhriijiyey. Sheekh Albani wuxuu xasan ligayrihi. Almuhim, Bukhaari hawshaad aragtay nin daciif xadiidkiisa uu warinayo waa intiqaa, xadiidku og yahay bishawaahidi wa turuqi annahu inuu yahay haabit cindahu, ninkana uu yahay mima xafidahu, waqad yasduqu alkaduubu waqad yaxfadu aldaciif wayadbit. Marka waa sidaas u jeedaa. Marka halka maxaa ku jira? In Ilaahay aad ka mahad sheegataa lagaa rabaa, odan ka eed sheeganin. Haddaad bini aadam u warramina, khayrka Ilaahay iyo fadligiisa iyo nicmadana ka mahad sheego, adiga khaladkaada iyo gaabintaada iyo gaasiradaadana sheeg. Nabigu Ilahay buu ka mahad sheegtay bikhayrin, laakiin min rajulin lam yusbix saa'iman walam yacud mariidan. Adiga gaabintaada iyo gaasirkaada bini aadamka u sheeg si kibirka iyo cujbiga weynanka uu kaaga baaba'o. Ilaahayna ka mahad sheego, aadamo daciifana Allah ku dacweynin. Warku waa intaa meesha yaalla. Nabiguna intaas de waxaa weeye mashquulunba u diiday mooyeene, shay fadiilo khayr oo looga hormari jiray ma jiro. Aroortaas acmaal kale iyo acbaa'u alkhilaafati waalimaamati waalrisaalati ayaa nabigu mashquuliyey. Xadana Maxamed bnu Sabaax Abu Jacfar Albaqdaadi Albazaaz قال حدثنا شريك بن عبد الله النخعي عن مهاجر هو الصائغ أبو الحسن التيمي، مهاجر الصائغ أبو حسن التيمي baa loo yaqaana. Kuntu waxaan buu idaa ajlisu ilaa rajulin baan la fadhiisan jiro min asxaabi الnabiy. Haddaan ahay Muhaajir, waxaana nin la fadhiistaa nin asxaabta Nabi Maxamed ka mid ah, dakhmin oo laf weyn, nin laf weyn oo saxaabada ka mid ah. Wa ibhaamu saxaabiyi laa yaduru. Min alxadramiyiina, oo nimanka xadramiyin reer Yamaneeda, koonfurta Yamaneed, Axqaaf dhulkaa ka soo jeeda. Fakaana idaa qiila lahu, saxaabiga wuxuu ahaa haddii lagu kayfa asbaxta, maxaa waagu kugu barya, see tahay, maxaad ku barday la yidhaahdo, qaala laa nushriku billaah. Isagoo halkaas idan waa khayrkii. Maxaad ku waagu muxuu idinku barya? Islaamnimo, tawxiid, alla inaan u shariig yeelin buu waagu noogu bariyey. Laa nushriku billaah. War aad u fiican weeye. Innagoo Soomaaliya maxaad lagu baryay, maxaad kaa warran waxaad xalay ku bariday iyo xaalkaada adduunye iyo waxaad cuntay iyo in gaas kugu kacay iyo wax yarood ka batay inaad eeday iyo waxaa laga hadlay. Saxaab maaha. Saxaabi wuxuu ku yidhi laa nushriku billaah, saasuu waagu noogu baryay. Ahmiyatu cadam alishraak watawxiid buu saxaabi ku dareensiinaya. Xasanu lisnaadi bnu mowquf, bal huwa saxiixu lisnaad, bal huwa saxiixu lisnaadi, لأن شريك بن عبد الله النخعي لما ولي القضاء ساء حفظه، لكن حديث هو اللي حجيسنة إلا ما ثبت أو ظهرت نكارته. بمجرد شريك baa meesha ku jira in sanadka hoos loo dhigo laysa min طريقi Min manhaji ahli xadiid waa inay nakaaro muuqato, waa nakaaro isnaadiya muuqato, ayib, la khilaafo wuxuun ay jiraan, laakiin hebel baa ku jiro lama waliya alqada'a saa xifduhu kadib sanadku waa idan abadan abadan. Xadiis walba diraaso gooni ah iyo aragti gooni ah ayuu kaa rabaa. Qaacida kuliya lagu soconaya meesha ma taha. Waa muhiim jiddan.
حدثنا موسى بن اسماعيل التبوذكي قال حدثنا ربيعي بن عبد الله بن الجارود صدوق لا بأس الهذلي البصري قال حدثنا سيف بن وهب حافظك حر لين الحديث ninka waa nin aad iskugu maandhaafay. Alimaam Albukhaari yara anahu hiqatun, yara anahu hiqatun wakhaalafa ashyaakhahu wamashaayikhahu بخلافay. Ayib, ninka la yidhaahdo marka Sayf ibnu Wahab Albasri Atamiimi, Bukhaari taarikhu sagiir iyo taarikhu lkabiir buu ugu tarjamaysta. Waxa laga sheegayna muusan keenine, wuxuu keenay wixii raggii tawfiiqiya basuu keenay. Taariikhu alawsat aw asagiir waxaa ku yimid lafdi ah dakhaltu cala Abi Tufayl inuu yidhi wadaadka Sayf ibn Wahab ah bimakkata faqaala inii ataa calaya 90 sana wa nisfu sana fakam ataa calayka qultu ana ibnu 33 sana. Kadib buu sheegay qowlka Abi Caasim Annabiil. Abu Caasim Annabiil wuxuu yidhi ra'aytu Sayf ibnu Wahbin Abaa Wahbin wa kaana xasana alxadiid, wa kaana xasana alxadiid. التاريخ الصغير رقمka boqol cafwan 1222. Nin aad u cumriyey buu ahaa ninka la Sayf ibn Wahb. Waxaa la sheegay xataa 200 sano inuu gaadhay. Niman waxay meeyay 300 sano inuu gaadhay uu cumriyey. Fi taariikh alkabiir wuu u tarjumaystay, wuxuu wax ka maqlay samica minhu Shucbata. Waxaa kaloo wax ka wariyey sida culimo kale sheegaan Abu Caasim Annabiil, Ismaaciil ibn Ibraahim Abu Yaxya, wiilkiisa ninka la odhan jiray Culaya. Afar xaafid baa wax ka wariya. Ayib, waxaa jarxiyey keliya Saciid Yaxya ibn Saciid Alqataan. Yaxya Saciid Alqataan baa waa haalikun min alhaalikiin, haalikun min alhaalikiin. Axmed Xambal baa warkaas soo qaato, wuxuu yihi zacamuu annahu daciifu alxadiid. Riwaayat Abubakr Almatran baa caddaysay. Nasaa'i asagu wuxuu yidhi laysa bihiqatin, laysa bihiqatin. Marka Ibnu Xibaan laakiin fi thiqaat buu ku sheegay. Ibnu Khalfuun fi kitaabi thiqaat wuxuu yihi yuktabu xadiiثuhu wayundaru fiihi lahu fi ladab almufradi hada alxadiiثu alfardu alwaaxidu. Waa Bukhaari dariiqadiis, ninkaan saa usii tabar badnayn yuqilu riwaayata canhu walaa yarwi minhu ila maa xafidahu. Ayib, marka ninkaasi Bukhaari halkaas isagu maray oo wuxuu ku yidhi taariikhdana وقال لي عمرو علي الفلاس تاريخ الكبير وقال لي عمرو علي الفلاس أبو حفص سمعت أبا عاصم النبيل قال رأيت صيف بن وهب أبا وهب وكان حسن الحديث سمع منه شعبة. سماع شعبة منه من غير جرح iyo samaacu Abi Caasim Annabiil oo ardaygiisi khaaska ahaa min hayri jarxin iyo ragga ardayda wax ka qaato xufaada iyo ninkii la baashiray ee saaxabahu wa jaalasahu watatalmada calayhi Abulcaasim Annabiil ah tawhiiqiisuu ku hormariyey jarxiga Yaxya bn Saciid Alqataan almutashadid almutacanid ood ogtihiin. Ayib, wadaadahan dambana Yaxya bn Saciid Alqataan bay mutaabicayn. Nasaa'i waa mutaakhir jiddan, ood ogtihiin. Wuxuu kaga hadli karaa Wahab bnu Sayf, Sayf bnu wuxuu kaga hadli karaa bilistidlaal ومتابعة وصبر أحاديثه ورواياته. أما أبو عاصم النبيل علم الشخص والرجل والشيخ بالمجالسة والمصاحبة. Ninka tawhiiqiisa oo weliba axaadiista uu ka hadlay wa kaana xasana alxadiid yuu Bukhaari ka hormariyey calaa tajriixi Alqataan, Yaxya bn Saciid ibn Alqataan waman taabacahu. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Wabitaali kutub aljarxi watacdiil oo dhan ilaa tahdiibka waagi dambe ku baraaruga mooyeen maysan keenin tawhiiqa Abu Caasim Annabiil wa kaana xasan alxadiid. Dahabi kutubtiisa oo dhan lam taqac, kutub taraajim oo dhan lam taqac, xataa Mizi ma keenin fi tahdiibihi. Wuxuu u arki way garan maayo. Xaafidka waagi dambe ku baraarugay oo tahdiibka ku keenay qultu ziyaad ahaan buu u keenay.
Taasna marka asagu wuxuu iskaga soo urursaday wakaana layin alxadiid, min alkhaamisati layin alxadiid buu yidhi. Warka Bukhaari baa ila quman bay ila tahay, aan iskaga soconno. Almuhim, qaala wuxuu yihi wadaadkaa Sayf bn Wahab Albasri Altamiimi, waana xadiidka waxaa ku mutaabaceeyey, waa la mutaabaceeyey. Bukhaari wuu ogyahay inuu xifdiyey xadiidka. Waxaa mutaabaceeyey Xabiib bn Abi Thaabit, Xabiib bn Abi Thaabit Almisri cinda Albazaar 3361 ka fiiriya, 3361 musnadkiisa. Xadiidku marka duruq iyo shawaahid fara badan buu leeyahay. Qaal li Abu Tufayl wuxuu yihi wa aakhiru man ra'a, aakhiru nnaasi wafaatan weeye, aakhiru man ra'a nabiya wafaatan, axadka ugu dambeeye Nabi Maxamed arkay weeye, dhimasho aan ugu dambeeyey, Caamir ibnu Waathila Abu Tufayl. Wuxuu igu yidhi buur odaygaas Abu Tufayl saxaabiga ah, kam ataa calayka, imisaa jirtaa, imisaa jirtaa wey, kam ataa calayka, imisa sanaa ku soo martay? Qultu waxaa idhi ana ibnu 33, 33 baan jiraa haddaan ahay Sayf ibnu Wahab. Qaala wuxuu yidhi afalaa uxadiuka, maan kuu sheego, bixadiiin samictu min Xudayfa bni Yamaan, xadiid aan Xudayfa ka maqlay ma kaaga sheekeeya? Ina rajulan min muxaaribi Khafsata, ina rajulan ninoo min muxaaribi Khasafata, cafwan, waa qoys magacii, qabiil weeye, ninoo qoyskii Muxaaribi Qays baa jiray, Muxaaribi Khasaf waa laba kale qoys. Ayib, qoyskaa ree Muxaarib Khasafa la yidhahda nin ka dhashay oo yuqaalu lagu magac dhaba Camr bnu Sulayc Almuxaaribi, Almuxaaribi Camr bnu Sulayc waa saxaabi, wa kaana lahu suxbatun, siduu Bukhaari ku tagay iyo jamaaco, nina waxay dha waa taabici. Bacdu kutub rijaal waxay qoreen yuqaalu lahu Dulayc, yuqaalu lahu Dulayc, Camr ibnu Dulayc iyo Camr ibnu Sulayc, labadaasa la isku hayo. Wa kaanat lahu suxbatun wa kaana bisini yowmaidin wa ana bisinika alyowm. Abu Tufayl wuxuu odhanaya nin ree Muxaarib Khasasa oo la Camr ibnu Sulayc la yidhaahdo, saxaabi buuna ahaay, wa kaana bisini yowmaidin, maalinkaana inta anigu jiruu jiray, maalinka ayadana meequu jiray? Tufayl ibn Camr uu hadlahayo 90 sano, 90 sanuu jiraa iyo sanad barhkii. Atad calaya 90 sana wa nisfu sana, 90 jir wey iyo sanad, iyo sanad nuski. Wa ana anuguna maalinka ayada hawsha ay dhacayso, hadda markuu warramayo waa 90 jir, hawshu markay dhacdayna wa ana bisinika alyowm, maalinka ayadana intaad u aad jirto maanta oo 33da ah ayaan jiray, eegana waxaan jiraa 90, boqolgaad bana tiro boqolaad baan sugaya. Ataynaa Xudayfana u tagnay buu fii masjidin baan ugu tagnay, waa xilliguu Madaa'in joogay, waa maalinkii Sayidina Cuthmaan la dilay, ayaamihii Sayidina Cuthmaan bin Cali la dilay wey. Ataynaa Xudayfa bn Yamaan baan u tagnay fii masjidin bilmadaa'ini, riwaayadii Ibn Casaakir baa cadays, masaajid ku yaalla Madaa'in isagoo jooga ayaanu u tagnay. Faqacadtu fii aakhiri alqowm, waalibuna ka ah Madaa'in Xudayfad garanaysaa. Faqacadtu fii aakhiri alqowmi, dadkii fadhiyay dhegaysanayay Xudayfe uu u muxaadaraynayey ama cilmiga ka qaadanayay meesha u dambaystaan fadhiistay buu yidhi. Riwaayo kale wuxuu ku caddeeyey liannii kuntu asghara alqowmi buu yidhi, dadka meesha fadhiya baan ugu da'yaraa, marka horay iyo maana gadaal baan fadhiistay, duqaydaan xurmeeyey, waa laga weynaa, ilaa dambe raartaan iska fadhiistay. Faintalaqa Camrun baa yaa dhaqaaqay xataa qaama bayna yadayhi yaday Xudayfata, ilaa uu istaagay Sayidina Xudayfa hortiisa. Waa saxaabi ninka ku dhiranaya hawsha ayada. Qaala wuxuu yihi waradku Camr bnu Sulayc ahaa, kayfa asbaxta aw kayfa amsayta ya Aba Cabdillaah? Aba Cabdillah waa kunyadii Xudayfa weeye. Aba Cabdillaahi ow, maxaad ku galabaysatay ama aad ku bariday? Qaala wuxuu yihi Xudayfa, axmad Allah, Allaan ku maadinayaa. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Dulayc, ma hadihi alaxaadiid alatii ta'tiina canka, maxay tahay axaadiitan, axaadiitu alfitanka ah ee khatarta ka digaysa ama sheegaysa xaggaada nooga imanaysa? Xudayfana axaadiitu alfitan iyo asraartii iyo axaadiitu aakhiri zamaan oo dhan buu hayay, cilmiga asaga khaas buu la ahaa. Saxaabiguna hawshaa dhibsaday, wuxuuna u dhibsaday xadiid wuxuu Xudayfe wariyey isagoo qoyskiisa ka hadlaaya, saxaabigan qoyskiisa Muxaaribu Qasafata oo ree Mudar ah oo reer Qays Caylaanuu ka hadlay, xadiidkaasuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkan aniga xataa reerkayga soo galay muxuu ah ee xaggaada ka imanaya? Wuxuu yidhi lam aqul ilaa maa qaala Rasuulullah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi baan sheegay, ama qoyskaada ha ku xumaato ama ha ku wanaagsanaato. Qisadu asalka saas ahayd. Ma hadi alaxaadiid, maxay tahay, alatii ta'tiina canka? Qaala wuxuu yidhi, u fiirso deganaanshaha Xudayfa, wamaa balaganii canka yaa Camru? Maxay tahay xadiid anigu sheegay iyo waxaad sheegaysa? Ma hadda anigu weerar bay igu soo qaatay? Lama rabo. Horta hubso, horta maxay tahay axaadiidta iga kaa soo gaadhay? Warka ku soo gaadhay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Camri ah, axaadiiun lam asmacha min rasuulillahi wey. Axaadiisan weligii rasuulka ana ka maqal, saxaabo kaloo sheegana ana maqal baad yaad dilaandilaysaa. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa, innii wallaahi Allaan ku dhaartay, low uxadiukum bima asmacu, fii riwaaya bikulli ma samictu, hada huwa sawaab, low axadiukum bikulli ma samictu, wa fii riwaayatin low axadiukum bikulli ma aclamu. Haddaan idiin sheegi lahaa wax walboon ogahay ama axaadiista nabiga aan ka maqlo dhan idiin sheegi lahaa, mantadartum bi, imaydan sugteen buuhi, junxa hada alleyli almudlim, gabalkan soo socda dhacahaaya mana way dil laydeen buuhi. Axaadiista Nabi Maxamed aan ka maqlay ee fitanka ku saabsan ee qadaayaadkan hadda aad ka hadlaysaan ka hadlaya haddaan wada sheegi lahaa, intaad u aragtaan inaan idinku kundirayo ama idin baabiinayo, waad idil lahaydeen buuri. Mantadartum bi, ilamay sugteen bu, idilama gaadheenba anugu junxa hada alleyl, habeenkan mugdigiisa. Fii riwaaya cinda Ibn Casaakir junxa hada alleyl almudlim. Walaakin wuxuu yihi yaa Camru Sulayc, idaa ra'ayta qaysan, intaa iska badaaye, haddaad reer Qays aragto, waa qoyska isagu ka dhashay saxaabiga Camr ibnu Duleyc oo Suleyc meeshu qoys ka dhashay, tawaalad iyadoo iskaga daba tagto u guurtay bishaam, Shaam aaday, falxadar alxadar buu reerka aad ka dhalatay oo intay degaankooda ka tageen Shaam aaday oo dowladda ka agdhowaaday oo Dimishqi iyo meeshii reer Banu tagay dad maqashee, markaa carar buuri, waa la rogman doonaa. Wuxuuba ka cararahaya baaba lagu taabtay. Wa fii riwaayatin idaa ra'ayta qaysan nazalat bishaam, nazalat bishaam, tawaalad iskaga daba tagtay. Wa fii riwaaya idaa ra'ayta Mudara, qaysku waa jirib reer Mudara, Mudarna waa qoysku Quraysh nabigu ka dhashay wey, waa Quraysh bahweynteedii meesha ka soo jeeda. Allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudara, nabigu sooma dhihin allahumma shdud wad'ataka calaa Mudar? Yaa loo jeedaa? Waa odaygii Qurayshoo dhan iskugu imaanaysay iyo qabaa'ilka ka farcamahay Mudar, waad garanaysaan, Rabiica iyo Mudar baa yaa wada dhashay. Carab labada qoys bay isu laysaa, ayib, kuna xisaabtamaan. Nabigu wuxuu yidhi idaa nazalat, idaa ra'ayta Mudara nazalat bishaam, ree Mudaroo Quraysh oo Shaam ka tali maalinkaad aragto, falxadar alxadar. Waana wixii dhacay wey. Khilaafadii reer Banu Umiya u wareegtay Shaam u wareegtay, wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Halka intay ka soo duuleen bay madiinatu Rasuulillah ay gubeen oy dumiyeen, oo masaajidka Nebi Maxamed 3 maalmood aan salaad lagu tukanin. Saciid ibn Musayib oo nin waalan laga dhigay baa iska dhex taagnaa oo keligii ku tukanaya. 3 maalmood bay dhan wixii la arkana ha la dilo, wixii xoolaha ha la dhaco, wixii dumarna ha la kufsado. Amiirkii baa baneeyey, abaaxa almadiinata alaaan. Waxay dhaheen culummadu waa awalu istixlaalin lilmuxaramaati bacda arasul alay slat slam. Muxaramaadku si caan loo bannaysto maalinka u horreysa wey. Cubaydillah ibni Cabbaas wiilow dhalay iyo caruur dhalay baa intii la qabsaday baa la addoonsaday iyagoo nooloo Qurayshoo reer Bani Haashim ah. Wa awalu isticbaadin lilaxraari bacda aljaahiliya. Waxaa ka dhacay yowm alxara Madiina ay ku sameeyeen reer Bani Umay min Ashaam lama sheegi karo. Ciraaq bay Shaam oo dhan ka dumiyeen, Makay ka dumiyeenoo Beytullaahi alxaraam bay dhulka la simeen, khaliifka muslimiintana ku dileen, dhiiggiisa ku daadiyeen, korka Kacbadana ay ku gegeen, ku salbiyay Cabdullahi bn Zubayr iyo saxaabadii taabiciinta. Nabigu hawshuu ku xaqiiqo weeye. Hadday reer Mudar u guuraan Shaam, falxadar alxadar. Xadiidku xadiid khatara weeye, duruq badan buu leeyahay, inaad aragtaan way fiicnaan lahayd. Riwaaya xadiidku ina hada alxaya min Mudara Laa yadacu cabdan lilaahi saalixan fi lard ilaa fatanahu aw qatalahu. Qoyskan reer Mudar markay Shaam tagaan, addoon fiican oo saalix adduunka kaga tegi maayaan, ama way dilayaan ama diintiisay ka fidnaynayaan. Fa wallahi, Allah aan ku dhaartay, laa tadacu Qaysun. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa u badan laa tadacu Mudaru. Mudar waa qoyskii weynaaha dee Carabba ay ka soo farxantay ee nabigu ka dhashay ee Quraysh ka dhalatay, garanaysaan. Mudar iyo reer Rabic waad kala taqaanaan. Qoyskan reer Qaysna waa jilib ka tirsan Mudar. Fawallahi, Allah ku dhaartay, riwaaya kale xadiidku uu leeyahay: idaa ra'ayta Mudara, meesha Qaysan, idaa ra'ayta Mudara nazalat bishaam, nazalat bishaam, Quraysh hadday Shaam degto, laa tadcu Qaysna cabdan lilaahi mu'minan ilaa akhaafatu aw qatalathu. Quraysh markay Shaam tagto oy ka taliso, addoommada muslimiinta adduunka ku nool miday fidneeyeen, miday dilaan bay ka dhigayaan. Addoon Ilahay ka tegi maayaan saalixan. Ina hada alxaya min Mudara laa yadacu lilahi cabdan saalixan fi lardi ilaa fatanathu aw qatalathu, waa riwaayo. Laa yabraxu dalabatu Mudara, reer Mudar intooda fasaadsan adduunka ka tegi maayo ilaa ummadda gumaystaan. Waana Quraysh. Quraysh markay Shaam tagtay, muslimiin waxay ku dhigeen waad ogtihiin. Dowladda u horreysay reer Mudar ee Shaam ka talisay ahaayeen dowlatu Bani Umaya. Fitnadu halkaasay ka soo bilaabatay. Ciraaq baa lagaga soo duulay, Madiinatu Rasuul baa lagaga soo duulay, Yowmulxarra wixii dhacay waad ogtihiin. Maka lagaga soo duulay, ilaa Maka la gubay iyo Kacbadii oo Cabdullahi Zubayr lagu dilay oo xurumaadka la bannaystay. Idan tiibuu nabigu ka hadlaya. Xudayfana xadiidkii buu kuu sheegay in la iscidhiidhiyin, in walba meel uu fadhiisto. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو عامر العقد عبد الملك قال حدثنا عبد الرحمن بن الموالي قال أخبرني عبد الرحمن بن عمرة الأنصاري، وثقة كثير الحديث ninkan dambe، وكان قاصا بالمدينة، Madiina ah ninka dadka ka wacdiyey marka ummadda hadalka u jeediyo ahaan jiray. Uudina Abu Saciid Alkhudri, waxaa la ogeysiiyo loo sheegay bijinaazatin baa loo sheegay, qof muslim oo dhintay baase Abu Saciid la ogeysiy inuu ka soo qayb galo. Fakaannahu takhallafa, xoogo inuu yar raagaad moodaa, kaannahu takhallafa, inuu yar daahay oo sidii la rabay uusan dib u soo birmanin yaad moodaa, xataa akhada alqowmu, ilaa ay muslimiinta qaateen majaalisahum, nin meeshuu fadhiisan laha uu tagay. Uma jaaa bacdu, kadib buu yimid Abu Saciidin Alkhudri asagoo socda. Falamaa ra'aahu alqowm, markay arkeen muslimiinta ka sii horreeyey, tasaracuu canhu, way u kala sheexeeyeen. Tasaracuu canhu, wa fii riwaayatin tasaaracuu canhu, way ka kala durkeen wey, waa la kala sheexeeyey. Nin weyno waayeelo culuma oo saxaabadii baqiyatu saxaaba ah. Wa qaama bacduhum, barkood baa ka joogsaday, bacduhum canhu, qayb ka mida muslimiinta baa istaagay, liyajlisa, suu u fadhiistay Abu Saciid, fii majlisihi, meeshuu isagoo fadhiyey. Wa fii riwaaya liyujlisahu fii majlisihina, waa bacdu nusaq baa qoraya. Almuhim, waa loo kala sheexeeyey. Rag ka mida muslimiintana wayba istaageenoo waxay dhahan: Abu Saciidoo, meeshan soo fadhiisa, aan ka kacna annagu. Wa qaama bacduhum, barkood baa joogsaday, canhu, yani liajlihi, liyajlisa Abu Xudayfa, liyajlisa Abu Saciid ama liyujlisahu, min jalasa ama ajlasoon baad ka keeni. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laa, maya, meeshaad ka kacda anuu fadhiisan maayo. Ee maxaad samaysaan? Kala durka, kala sikada oo meelun ii banneeya. Inii samictu rasul sal slam yaquulu: khayru lmajaalis awsacuhaa. Fadhiyaal waxaa ugu khayr badan meel la fadhiisto meesha ugu waasacsanee aan la isku cidhiidhin. Alimaam Nawawi fi lmajmuuc wa fi Riyaad الصaalixiin wa fi tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan wuxuu yidhaha: rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaari. Xadiidkan calaa shardi Albukhaari, majmuuca mujaladka afraad 480, Riyaad Saalixiinka safxada 282, Tibyaanka safxada 36aad. Ayib, Ibn Muflixna wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Alaadaab asharciya mujalladka saddexaad 372 ka fiiriye. Uma tanaxaa, markaasuu durkay oo meeshii looga kacay kuma leexanin, wuu fogaaday. Fajalasa fii majlisin waasicin, meel bannaan buu iska fadhiistay. Markii la kala durkay meel waasica buu iska fadhiistay, meeshii looga kacayna muusan fadhiisanin. Sidaasaana fiican, meel ruux kaaga kacay inaad fadhiisato ma aha, ma wanaagsano. Ayib, kala durka dhe, meel marka bannaan iska fadhiiso, lakin meeshu ruuxu ka istaagay kaaga kacay fadhiisanin. Allahuma marka in ay tahay masaladu masalatu ishfaaqin. Qiyaamku meequu ahaa? Qiyaamu ishfaaqin wa qiyaamu tacdiim wa qiyaamu maxabatin.
Midkaana marka waa qiyaamu tacdiim buu u eg yahay. Saasay u diideen saxaabadu. Ibnu Cumar baa diidi jiray, Ibnu Mascuud baa diidi jiray, saxaabiga maata Abu Saciid. Ayib, xadiidku shawaahid fara badan buu leh. Baabun aadaabta lagu baraya, aadaabta lagu baraya. Ayib, baabu istiqbaali alqibla. Haddaad meel fadhiisanayso, qiblada inaad qaabishaa wanaagsan, xaggaa iskaga sii jeesato, Ilaahay ku xusto. Meeshaad maraysa ama taagantahay Ilaahay ku xus. Xadana Cabdullahi bnu Saalix kaatib leyd qaala xadaanii Xarmat bnu Cimraan Attujiibi can Sufyaan ibnu Munqid, Sufyaan ibnu Munqid ibnu Qays Almisri baa loo yaqaanaa. Ninka asaga ah waa maqbuul buu xaafidku yidhahdaa, maqbuul sidaasuu yidhi. Laakiin alimaam Bukhaari tarjama lahu fi taariikhi alkabiir walam yakun fiihi jarxan walaa tacdiila, wakadalika Ibn Abi Xaatim lam yakun fiihi jarxan walaa tacdiila. Ibnu Yunusna fi taariikhi ahli Misra wuxuu ku sheegay, tarjamadiisu kaga sheekeeyey, wuxuuna sheegay ana Cimraan, cafwan, Xarmat bn Cimraan Atujiibi qad tafarada biriwaayati canhu, culamaau Misruna ahaa buu sheegay. Ayib, ninka asaga wax jarxiyey ma jiro maca culuwi tabaqatihi. Ayib, marka inuu saduuq yahay kudaa maqbuulka xaafidka lama qaadan karo. Can abihi, aabihii baa ka xoog badan isagu, aabihii oo Munqid ibnu Qays Almisri. Cijli wuxuu yihi waa misriyun taabiciyun hiqa. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, wadaadka hore Sufyaanna fi hiqaat buu ku sheegay Ibn Xibbaan. Calaa ayati xaal waa mawla ibni Cumara. Ninkan Sufyaan ibnu Munqida iyo aabihiiba waa min mawaali Cabdullaahi bni Cumara, waa riwaayatu mawlan can mawaaliihi, khasiisayna leedahay hawsha ayada. Walahu hada alxadiiث alwaaxid alfardu fi aladabi, hada min diqati albukhaari wa nadaafati kitaabihi. Qaala wuxuu yihi wadaadka dambe Munqid ibnu Qays Almisri ah, kaana aktaru juluusi Cabdillahi ibni Cumara, fadhiga Cabdullahi ibni Cumar waxaa u badnaa wahuwa mustaqbil alqibla, isagoo qiblada usii jeeda. Hadduu fadhiisto qibladuu qaabili jiray inta badan wey, marar baa dawaan ay ku suuragelay. Faqara'a Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Qusaytin sajdatan, sajda tilaawa, isagoo maalin fadhi fadhiya qibladana usii jeeda ayaa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Qusaytin baa wuxuu akhriyey sajdatan, ay sajda tilaawa, aayad ay ku jirto sujuudu tilaawa ayuu akhriyey bacda طuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxday kadib. Fasajada, qaarigii baa sujuuday, wasajaduu, intii dhegaysanaysana way sujuudeen, qur-aanka dhegaysanaysay, ilaa Cabdallaahi ibni Cumara. Cabdullahi asagoo ma sujuuday, wuuna fadhiyey goobta. Riwaayad kale xadiidku uu leeyahay wuu u diiday, wuxuu la hadlay qaariga, wuxuu dhaha sujuudin, sug. Qolyihin wuxuu daaya, way diideen, way iska sujuudeen. Qurux buu qaato ku saydhay iyagoo sujuudi raba, way diideen, madaxay dhulka geliyeen. Markuu kari waayey buu iska jooga asaga iyo addoonkiisa la socday, wuxuu dhaha sujuuda. Cafwan, falamaa talacat ishamsu, markay qoraxdii soo baxday, xalla Cabdullaahi wuxuu furay xabwatahu, doonyaysigiisii. Xabwadu waa go'a ama marada jilbaha lagu soo qabsadee saa la iskugu xidho, soo ma taqaana? Remiyigu aw hawsha sameeyaa, nimaan calool lahayn baa samayn kara. Hadday laakiin soo socoto hawshaa ma soconayso, haddaad xidhana wax badan hayn maysid. Falamaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxday, xalla Cabdullaahi wuxuu furay xabwatahu, doonyadiisii ama maxaan dhahaa, garwaaxaysigiisii. Uma sajada, wuu sujuuday. Wasajadtu macahu fii riwaaya, taabicigii baa leh, wasajadtu macna, waan la sujuuday. Fasa'altu can dalika, aan weydiiyey buuri fii riwaaya, markuu sujuuday baan la sujuuday. Markaasaan maa sidee ummadda sujuudaad ka hadhay, waad iska sugtay, qoraxdu markay dheeraatay baad sujuudday, xilligii qur-aanka la akhrinayay haddana way kala fog tahay, xaggeed u sujuudaysa, maxaa jira? Markaasuu yidhi waqaala alam tara, mawaada u jeedin sajdata asxaabika, qolihii mar dhoweyd asxaabtaada ay qur-aanka akhrinaya sujuudda samada arkayn, innahum sajaduu fii gayri xiini salaatin, xilli aan salaad asaxaynin ama salaad aan la ogolayn bay sujuudeen. Wasajdatuna min asalaa cinda Ibni Cumar wa jamaca min asaxaaba. Xadiidka riwaayadiisa kale dhamayska tiray cinda Ibni Wahab fi jaamicihi 230. Wa innaa jalasnaa ilayhim, waanu la fadhiisano qur-aankan la dhegaysanayn, fawajabat calayna, inaan sujuudnaa waajibtay. Sujuuddaani waa sujuuddii nagu waajibtay xilligii qur-aanka la akhrinayay ee sujuud tilaawa la soo maray. Hadday waxaan u sujuudi waayo oo iyagana ugu diiday waqtulkaraahi ahayd, Cinda tuluuci shamsi salaad lama tukado sunna ah oon sabab aan lahayn calaa madhabina mutaqadima oo muqaarin ah. Warka anaga falsafadan fiqigeeda ogtiin bay la tahay Shaaficiyada. Ibn Cumar wuu diiday inaysan weliba asaxaynin buu arkaa bannaanayn. Sababku hadda waa muqaarin, sababku waa muqaarinun lituluuci shamsi. Sababku waa maxay? Tilaawada iyo Qur-aanku la akhriyaa keena aayaddan la akhriyey. Markaasoo kale cinda Shaafici karaaba ma aha, laakiin Ibn Cumar waa diidan yahay, salaad ma asaxayso taagan xilligaada. Ayib, sababku hadduu muqaarin yahay ma asaxayso, ama sabab mutaqadim salaad ku dhaafto oo kalood qadaynaysa dhib malaha iyadu. Xadiidku marka duruq kale u leeyahay cinda Ibni Shaybata wa cinda Ibni Wahbin fi jaamicihi. Waa xadiis marka xasan lisnaad ah, xasan lisnaad. Ama turuqda kale marka la fiiriyo waa saxiix lisnaad buu muxuu noqonaya? Matnigu saxiix buu noqonaya. Muxuu ka rabaa imaamku? Muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa Sayidina Ibni Cumar oo saaxiibu itibaacin wa sunnatin ah, waxaa haalibu majaalisa waxay ahayd inuu qiblada usii jeedsado, intaasuu ka rabaa. Axaadiistii marka ahayd khayru lmajaalisi ma stuqbilat bihi alqibla ayuu cilaynaya Bukhaari ee marfuucada ahayd. Fadhi waxaa u khayr badan fadhiga qiblada loo sii jeedsado ayuu cilaynayaa, mowquufaadkaasuu xoojinaya. Baabun idaa qaama uma rajaca ilaa majlisihi. Wuxuu baab yahay qofku hadduu meel ka istaago oo uu soo danaysto, bannaanka xaaka kusoo tufo ama telefoon uu ku hadlayo ama ruux uu la hadlay, kadibna uu rabo meesha kusoo noqdo, in booskiisa aan laga fadhiisan karin. Xadana Khaalid ibnu Makhladin qaala xadathana Sulaym Bilaal Ataymi qaala xadathana Sulaym abi Saalix can abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaal: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu ka istaago, min majlisihi, meeshuu fadhiyo horaan, uma rajaca ilayhi, goobta uu ku soo laabto, fahuwa axaqu bihi, asagaa ku mudan yaan laga fadhiisanin, asagaa ku mudnaan leh, ha loo daayo. Waa in markaa meesha curfigu uu keenayo oo dadku ay arkayaan inaad meesha ku soo noqonaysa. Haddii laakiin intaad saaka meesha fadhiisatay aad ka tagto oo duhurka aad tidhahdo anaa fadhiyey, maxaa loo fadhiistay oo goormaad fadhiyey? Saakaan duxa ku tukaday, dee warkaa war soconaya ma aha. Waxaa laga hadlayaa wax yaroo marka curfigu uu keenayo weli booska adugu inuu kuu xidhan yahay. Aadaabta marka is-ixtiraamka iyo isxaqdhowriddii bay iyo xadiidku asal u yahay, iyo xadiidkii odhan qaacida ahayd shayga xaqa iyo marka la qaybinayo mudnaanta waa liman sabaqa, liman sabaqa mina munaakhu man sabaqa, minan munaakhu man sabaqa. Dadku marka saasaa loo kala hormarinaya haddii marka aysan xilo kala imanin. Baabuljuluusi cala ariiq, in la fadhiisan karo wadada limaslaxatin. Asal waa in wadooyinka fadhiga laga fogaado. Hawra ishaada ku dhici, ruux baa ku soo maray dhiban, waa lagu salaami, salaantii baa kaa badan, inaad qaadi weydaa laga yaabaa, xuquuqulmajaalis inaad meel kaga dhacdaa laga yaabaa, akhlaaqdii iyo aadaabtii aad fulin weydo. Laakiin limaslaxatin mararka qaarkood baa loo fadhiisan karaa waddo iyo meel jid ah. Taasuu Bukhaari ka raba. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Abu Khalid Axmed Sulaym bn Xayaan can Xumayd Aطawiil can Anasin radi Allahu tacala canhu qaal: ataana rasuulu llah, rasuulka Ilah baa noo yimid, wanaxnu sibyaanun, annagoo dhallinyaro meel ku ciyaarayn. Fasallama calayna, wuuna salaamay. Kuray ansaareed oo meel ku ciyaarayo nabigu soo maray, markaasuu salaamay. Wa arsalanii fii xaajatin, anaga soo maray xadiidko isagoo nabigu dhegta ii maroojinayo maan arkay buuri. Wuxuuna ii diray dan uu nabigu markaa lahaa. Wa jalasa arasuul fi ariiqi yantadirunii, nabigaa waddadii meeshii jidkeed buu fadhiistay isagoo isugaya intaan soo noqonayo. Riwaaya xadiidka uu leeyahay cinda Abi Daawuud: waqacada fii dilli jidaarin, nabigu wuxuu fadhiistay guri derbigii buu fadhiistay oo waddo ay maraysay, wuxuuna sugaya Anas dantuu u diray muraadku inuu ka soo noqdo. Xataa rajactu leela, nabiga aan ku soo laabtay. Qaala wuxuu ihi: fa abta'tu calaa Umu Sulaym, Umu Sulaym baa isugaysa inaan ku noqdo. Marka xilligii ciyaarta intaan dhamays durba aan noqon lahaa buu nabigu xaaje ii dirsaday, muraadka nabigaan aaday ku soo dahay. Hooyadii baa itiigsatay, idhararsatay. Faqaala waxay tihi: maa xabasaka, maxaa ku xanibay maanta? Faqultu waxaan idhi: bacatanii nabiyu fii xaajatin, nabigaa dan ii dirsaday muraad, saasaan usoo dahay. Qaalad: maa hi, dantuu nabigu kuu diray maxay tahay? Qultu waxaan: innahaa sirun, waa sir, seen kugu sheegayaa? Waa wiil yar oo 10 jir ah. Wuxuu ihi: waa hawl aniga nabiga noo dhaxaysa. Hooye, adigu hawsha hawl kuu taalla maaha, maxaan kuu qabtaa oo kale ii sheeg. Nabiga sirtiisii iyo muraadkiisii iyo danihiisa buu ilaalinaya, waa muhiim jiddan. Markay ku tirin way ogeyd wiilka inuu caqli badan yahay. Markay nabigu u keenay, nabi Allow, wiilkan waa Anas, waxay tihi waa ghulaamun Maskax badan oo fatina, adeegana ku fiican, ha kuu adeego. Aniga adaa iga baahi badan bay tiri, ha kuu adeego. U fiirso, maxaad iga qarin hooyo may dhihin, maxaa qarinaysaa? Faxfad sira rasuulillahi bay tiri. Waa fiican tahay, sirta nabiga ilaali, sirta nabiga ilaali. Maxalushaahidku ka rabaa maxay? Nabiga waqacada fii dilli jidaarin ariiqu limaslaxatin. Ayib, baabka ada kuna sii daahi maysa. Haddaad fadhiisatana xaqu ariiq waan soo maray, faactu ariiqa xaqaha wamaa xaquha nabiga la soo weydiiyey waad garanaysa. Siraha marka waa la ilaaliyaa, wixii laguu sheego waa la xifdiyaa. Haddii wixii ku soo gaadhaba aad sii dhiibayso. Baryahan TikTok waxaa la wareejiyaa warkii habeen dhaweyd ama kaftamaya aniga ninka waxii sheegay ah waan sii sheegahayaa, waxaan sheegay ma jiree, iga daaya dacaayadda. Baabu tawasuci fi lmajlis wuxuu baab yahay in fadhiga la waasiciyo oo laakiin aan meel la isaga kicin. Xadana Alxumaydi, magaciisu waa Cabdullahi bn Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr قال حدثنا ابن عيينة سفيان قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع مولاه عن ابن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقيمن أحدكم الرجل، لا يقيمن أحدكم midkiin yuusan kicinin alrajula nin kale min majlisi meeshuu fadhiyay, uma yajlisu fiihi kadib uu fadhiisto. Nintaad booska ka kacsato adoo ha fadhiisanin. Walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, kala sikada oo meesha waasiciya. Abulbakhtari taabicigii Saciid bn Fayruus, faqiiha caalimka ah, wuxuu yihi: kaanuu yakrahuuna an yaquuma alrajulu min majlisihi walaakin liyusac lahu. Waxay salafku diidi jireen qofku meeshuu fadhiyo nin kale oga kaco, laakiin waxay jeclaayeen in la kala sikado. Baabun yajlisu arajulu xaytu intaha. Aadaabtii iyo akhlaaqdii fadhiyada, aadaabu majaalisi waljaliis baa lagu baraya. Aadaabu lmajaalis, fadhiyada qaabka aadaabtii iyo anshaxa islaamku u dejiyey, iyo adiga meesha fadhiya waxa laga rabo. Baabun yajlisu arajul, ninku wuxuu fadhiista xaytu intaha, meesha aad ka soo gaadho fadhigaa la fadhiyo ee bannaan iska fadhiiso, waxba horayda ha u ordin. Igu sawirda hala arkay safka horaan fadhiyey iyo wasiirkan ku xigay iyo heblaan garab fadhiyay, waxaa iska daaya. Meel la buuxdaad timaadaan, meesha bannaan iska fadhiiso. Beryaha moogta inaad muuqataan baa nafta idinka goyso, wax aad ka helaysaanna ma jiro, waad ku baabaadeen, il iyo ilaac waad ka qaadaysa, hadhowna fedhaa laga hayaa iyo qur'aan alla isaaraad la kacaysa. Baabun xadathana Maxamed, cafwan, Maxamed ibn Tufayl ibn Malik Annakhaci, waa ibnu cami Shariik. Ninka Maxamed ibn Tufayl ibn Malik Annakhaci waxaa waa Shariik bn Cabdillahi Annakhaci bay ilmaadeer ahaayeen. Qaala wuxuu marka xadathana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci alqaadi alghaalib cala xadiiثi الصixatu wma unkira calayhi famin suu'i xifdihi baa la yidhahda, laskuma dhibo. Shariik bn Cabdillahi Annakhaci alghaalib cala xadiiثihi الصixatu wama unkira calayhi famin suu'i xifdihi, taasna ceeb ma aha oo ragga rag badan, laakiin xadiidka hadda waxaa ku muta Zuhayr Mucaawiya, taabacahu Zuhayr Mucaawiyata cinda Tirmidi fi jaamicihi can Sinan bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaal: kunaa waxaanu idaa aatayna annabiya, nabiga haddaan u nimaadno isagoo kelima ku jira ama meel fadhiyo la ag fadhiyo, jalasa axadunaa xaytu intahaa, midkayo wuxuu fadhiisan jiray meesha u bannaanee uu markaa fadhiisan karo, meeshuu soo gaadho. Xaytu intaha, meeshuu ku soo gaadhay oo u horeysee bannaan wey, meeshu u horeysee bannaan. Walxadiidi shaahidu cinda Atabaraani. Baabun laa yufariqu bayna athnayni. Halkan xadiitaan ku daro, laa yufariqu ma kala geeyo, bayna athnayni labo wada fadhida dhexdooda lama galo. Aadaabta majaalista fadhiyada ka mida. Hawsha waxaa ku aafaysan qolyaha salaadaha soo daaha, jumcadoo kale uu soo daahay, 5 saac buu iman, 6 saac buu iman. Laba wadaadoo isku xigto oo isweheshanaya ama darisa ama macrifo ama walalo ama saaxiibo ah buu dhexdooda isku maqiiqahaya. Idan hataa ku weydiin maayo, aduu xagga kuu riixi, kana xagga u riixi, meeshuu isku jufahaya. Soomaali sooma taqaan, iska ilaaliya, khalad weeye. Qolya waxaa jira sunnada dadka ku dhaca oo boos ku raadsa, waan sunnaysan saa intay ku dhahaan, sunnada xaggaa baa ku sunnaysatid. Labada saf dhexdooda bannaan ku sunnayso, meeshaa bannaan laba saf dhexaysana iska fadhiiso. Hadhow marka la istaago waxbaa kuu bannaan, meel baad heli doontaa. Sabir la'aantiinay ka mid tahay iyo xadgudubkiina.
Wuu soo daahi, sarwaal buu soo laaban, isagoo qoyan hadda soo weysaystay buu wadaad laba wadaadoo saaka soo kal lahay oo sheekaysanaya wax ka dhaxeeyo ayuu dhexdoos ku maqiiqahay, sunnuuna dhulka ku qabsanhaya. Waan sunnaysan, dhulka ku qabsan. Labada saf dhexdooda soo dhul ma bannaano, dhulkaa ku sunnayso. Hadhowna waxaad fogtaa inta laga kacaya bug la dhaho, safkaabaa bannaanaan doona. Laakiin Soomaali ba wax sugi waa qoom khuliqa alinsaanu min cajalin. Waxbaan dheerrahay inagu waxbaan dheerrahay, iska ilaaliya. حدنا إبراهيم بن موسى بن إسحاق الفراء قال حدنا الفرات بن خالد عن أسامة بن زيد الليثي عن عمرو شعيب عن أبي عن عبد الله بن عمرو بن عاص لا يحل لرجل، عفوا عن كبوذا، النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل وما بنانو أن يفرق.